Asxaabay, soo dhowaada. Aad baan ugu xumahay galabtay laba goor inuu qadku iga hallaabay oon warbixin toosa aan idiin soo dayn waayey. Warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug oo aan soo aruuriyey ayaan hadda kuu wadaa. Doorashada Galmudug geeye ahaan, degmooyinka, magaalooyinka waaweyn, gobolka, intaba dhammaan way ka dhacday Galmudug oo dhan isku soo duub. Goobihii loo asqeeyey doorashooyinka: Ceeldheer, Xaradheero, Cadaado, meeshaa la Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq, Balambal, Galkacyo, Galinsoor, meel aysan ka dhicin ma jirto, si nabada ayna uga dhacda. Barnaamijkan share gareeya, waa barnaamij aad iyo aad iyo aada u qurxoon, waa barnaamij lagu faana, in lagu faana mudan, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed oo guulo usoo hoyatay. Sidaan wada ognahay, reer Galmudug dacaayad weyn ayaa dul hoganaysay oo ahayd dadkii dalka meesha laga dumiyey dowladdii 21-ka sana dhisaneed dhisneed oo Maxamed Siyaad Barre oo keliga taliskaad, ayada meeshaasay aheeda caalamka iyo meel walbaba uga diiwaan gashan. Maantay waxaa qabsoontay maamulka Galmudug doorasho loo wada dareeray, caalamkao dhan uu fiirsanayo, dadkii shacabkaa soo wada baxeen, Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb, Xarardheere ilaa iyo Ceeldheer, oo Galmudug oo dhan ka qabsoontay, oo aan baryo ku qabsoomin, oo qori afkiis ku qabsoontay, oo la kala xaniyo badiyey, oo la kala awood batay, oo qawaariij ay kor ka daawanaysay, oo siyaasiyiin ciilqaba ay kor ka daawanayeen. Maanta waxaa meeshaas ka dhacay waxaa inaba caadi ahayn. Anugu siyaasadda inaan ku dhex milmo ma rabo. Ma rabo inaan idhaahda xisbiyaa codkii shubtay, ma rabo inaan idhaahda xisbiyaa la boobay, ma rabo inaan idhaahdo xisbiyaa wax kala riixday. Muhiimadeyda aniga waa Galmudug sharafkeeda iyo quruxdeeda waaye aniga muhiimadeyda. Gobolkayga oo maantay si sharaf leh dadkiisii codka usoo dareereen, odayaashii iyo dhallinyaradii waxay ku qanacsan yihiinna ay doorteen ayaa aniga iga mudan inaan soo gudbiyo. Codka waa la kala xudxudanayaa. Xisbiga awoodda leh oo waddanka gacanta ku hayana inuu dadka xudxudanayana meesha shaka kuma jiro. Codkana waa la kala baryayaa. Nin walbaba intuu campaign sameeye waa arkayseen. Liibaan Axmed Xasan, Towfiiq, ninkaan Sheekh Shaakir intuu campaign sameeye waa arkayseen. Towfiiq wuxuu kasoo bilaabay Xamaruu kasoo bilaabay, Ceeldheeru soo maray, Xaradheeru soo maro, Hobyuu soo maro, meel walbuu soo mara. Liibaana wuxuu ka bilaabay Dhuusamareeb, Dhuusamareebtu Guriceel, Gurceeltu Balambal, Xeraale, Cabudwaaq, Cadaado, Galinsoor, Wisil, meeshaa la yidhaha Xarardheere, Ceeldheer, Gaalkacyo, meel uusan marin ma leh. Intaas waxaa la kala xudxudanaya dadka ilma adeeryaal iyo codeeya. Nin walba qoraxdaa aragtay iyo heerkulkaa aragtay waxa dadka loo kala shukaansanayay. Yaa cod la-aan kugu dhicinay ahayd. Waxaa codka bixinayana waa la ogyaha, shacabka reer Galmudug waayo. Ma cod baa la qaldi karaa? Ma la isboobi karaa? Aniga waxaan ku leeyahay sida ay dadkaas u codeeyeen ayaa loo soo kala baxayaa. Waa fakarkaa aaminsanahay oo sida quruxda badan u dhacayo, laakiin waxaan ogahay shukaansiga in lagu kala dheereeyo, xodxodashada dadka la wada shukaansaday, lacaga la bixinayo, lacagu meesha kama marna, dadka la kala xodxodanaya qaabkii la rabaa lagu xodxoto. Taas waa laga cabaadi karaa, laakiin aniga maanta layma dhihi karo dada anigu leeyahay oo boqolaal kun ama 50,000 gaaraya ama 50,000 50ba gaaraya baa qoladaas xisbigaas leexsadeen. Aniga cidna igama dhaadhicin karto. Nin weyne oday oo xil guntada meeshaan fadhiyo oo qabiiraan ahay. Waxaan ku faanayaa keliya Galmudug maanta inay doorasho ka qabsoontay, doorasho rasmiya oo cadaalada ay ka qabsoontay, dadka aan la qasbayn oo guryahooda aan qori looga soo kicin, nin walbaba kayuuga soo galay, nin walbaba xisbigu u codayn lahaa isagoo og oo miyirkiisa qabana uu safka soo galay ayaan maanta ogsoonaa. Aniga ma dhihi karti marka meeshaas ceebaa ka taagan iyo meel hebli ceebaa ka taagan. Dadka dacayad ku noolka ah ama dadka waxyaalaha xunxunkaa wareejiya waa dadka nabadda Soomaaliya jecel mar walbaba inay dib u dhacdo, ummadda Soomaaliyeedna aan horumarka la jeclayn, dowladnimadana aan waxba ka aqoon, jaahilka aan waxba baran, iskuulka aan aadin, cilmiga maadiga iyo kan maaragtay cilmiga oo maaragtay maadiga iyo cilmigu labaduba ay ku yar yihiin, oo aan waxba baran, waxbana aan ka fahansanayn caalamka, qaabka hadda adduunka u guurayana aan waxba ka fahansanayn, qaabka Soomaaliya hadda ku nooshaan aan waxba ka fahansanayn, heerkii uu yaqaanana la iskala gudbay oo ah aan marooqsado, awood aan sheegto, Ama lacag aan wax ku marooqsado ama qori iyo xoog aan wax ku marooqsado waa laga guuray. Waxaa loo guuray yaa maantay dadka shacabkaa sumcad ku dhaxleh, yaa dadka shacabkaa xodxodan kara, yaa magac iyo mansab meeshaan wax kula imaan kara ayay maanta taagan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo Galmudug. Waxaan leeyahay dowladihii deriska nala ahaa oo naga hor dhisnaa markii laga reebo Somaliland, maamul goboleedyadii nala dhisnaa markii laga reebo Somaliland, intii kale waxaan leenahay hormuudaan u noqonnay. Puntland aan ka hormarnay, Koonfur Galbeedaan ka hormarnay oo doorashada sida Galmudug oo isoo wada baxdaan usoo bixin, oo Baydhabo keliya laga arkay wax doorashaha lasoo baxay oo sida xaqiiqdii ah oo dhabtii ah. Galmudug degmo to gobol to tuulo maanta way ka dhacday, nabadeena uga dhacday, qofna kuma dhaawacmin, qofna kuma dhiman. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga nagu simay annagoo maanta fiirsanayna ama indhahanaga ku aragnaan Ilaahay uga mahad celinayna. Aad baad u mahadsantihiina. Barnaamijkana hala share gareeyo. Waa xil guntadoo idin leh. Roobkaas daruur la-aan ma soo do-o.